Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta. Xilkan aan maanta ururka Kaah isaga soo sharaxay oo ah guddoomiyaha ururka, waxaan runtii ma aha mid salka ku haysa xin iyo xafiiltan iyo xaasidnimo iyo hebello kalea guddoomiyaal noqday, hase yeeshee waa mid xambaarsan hami siyaasi oo weyn oo aan muxuu ahaa muddo dheer ka fekerayay. Waxaan runtii leeyahay, haddii la ii doorto xilkaas oo mas-uuliyad badan ay ka ratibmayso oo ah odaygii guud ee ururkan, waxaan khudbaddayda dib ugu dhigan doonaa marka dambe. Hase yeeshee waxaan aan u caddaynayaa ergooyinka halkan fadhiya sharafta badan in xilkaasi aanu iga ahayn hunguri siyaasadeed oo qura, laakiin yahay mid salka ku haya hami siyaasiya oo ummaddan iyo ururkeennu uu kaga bedelo isbeddel uu ku horseedo dhumuc leh oo laxaad leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.